Bismillahi Raxmaani Raxiim. Koorsadan waa koorsadii ahayd ee crypto. Crypto waxaan rabnaa inaynu introduction marka hore ka qaadano. Introductionkaas oo ah waxa ay tahay, sida ay u shaqeyso. Macluumaadkaasi wuxuu ka mid yahay qeybaha koorsadan aan ku qaadan doono si ardaygu uu u fahmo bilow ilaa dhammaad. What is cryptocurrency? Cryptocurrency waa maxay? Marka cryptocurrency waa laba eray oo laysu geeyey, oo typically qofku labada waa laba eray oo laysku qabtaa. Marka markaasay waxay noqdaan, haddaan kala qaadno hadda, dabcan waan kala durkiyey crypto iyo currency. Marka currency waa lacag, wax kastoo wax lagu iibsado oo lagu bedesho wax oo value oo qiimo leh ayaa lacag ah oo ayaa la yidhahdaa currency. Marka crypto waa qarsoon ama furfura sireed ama lambar sireed ayaa waxaa la yidhahdaa crypto. Marka crypto waxa ay u taagan tahay waa lacagtii qarsooneyd oo kale ama qaab sireedkii lacagtii maldahnayd oo kale, oo aynu arki doonaayo qaabka ay ku noqotay iyo sida ay u qarsoon tahay. A cryptocurrency is a digital or virtual currency. Waa lacag digital ah. Digital marka la yidhaahdana waa lacag aan la taaban karin, amaba sidoo kale waa virtual oo dee waxaynan taaban karin oo gacanta ku qaban karin. Waa lacag aan la taaban karin sida lacagaha Zaadka, EVC-ga, Sahalka, wixii lamid. Secured by, iyadoo oo waxa waye lagu secure gareeyey amaba lagu loo isticmaalay in xatooyo iyo dhac iyo waxa weeyaan in la gacmo gacmeeyo, iyadoo laga ilaalinayo oo lagu secure gareeyey cryptography. Cryptography waa qaab sireed, waa fura sireed. Cryptography marka la yidhaahdo waa lambar sireed oo kale ama qaab siraysan oo uu qofkii samaystay uun arki karo, oo ama cid walba aysan qofkii leh keliya unbaa arki kara, which makes it nearly impossible to counterfeit, in lagu sameeyo la kookoobiyo. Oo tusaale ahaan lacagaha waa la kala koobiyaa. Hadda lacagta dollarka waxaa lagu leeyahay 50-kan dollar waa falso, 100-kan dollar waa falso. Marka falsada waa maxay? Waa lacag aan la kala koobiyey oo shakhsiyaad ay koobi ka sameeyeen. Marka iyaduna macquul ma aha marka crypto la joogo in lacagtaa crypto la yidhaahdo hal xabaad haysatay, xabaddii inaad mid labaad ka dhigato oo fake laga dhex sameeyaa suuragal maaha, waana laga taxadiray. Waxyaabaha ay qiimaha ku yeelatay bayna ka mid tahay. Suuragal maaha in la kala koobiyo lacagtan. Oo waa maxay? Ama laba jeer la isticmaalo. Tusaale, laba jeer la isticmaalo marka lagu leeyahayna oo double spend la leeyahayna, wax kale ma ahana in lacagtii hal bitcoin baan haystay inaan mar wax ku iibsaday, mar nin kale haddana aan u diray, suuragal ma ahan. Waa hal mar un baan use garayn karaa lacagta aan haysto oo aan isticmaali karaa. Waxaan rabaa ardada inaan xusid mudan oo aan rabaa inaan la wadaago casharadan ama barashada crypto waa wax aad iyo aad u fudud, macnuhu shay adag ma aha. Haddii aad si fiican koorsadan aad ula socotid, waqtigaagana aad u qorshaysid, adiguna aad si joogto ah maalinla ah ama laba waqti ama gelin hore iyo gelin dambe aad casharadan aad u qaadatid, waxaad si toosa u fahmaysaa inay fududdahay in cid walbaahina ay baran karto. Qaabka casharadan aan u diyaariyey waa qaab aan ugu talagalay qof wax ka yaqaana iyo mid aan wax ka aqoonba inay uu barto oo uu ku fahmo. Qodobka labaad waxa waaye waa unlike traditional. Unlike traditional marka la leeyahay, unlike traditional currency, waa sida lacagaha caadiga ah oo the traditional waa wax caadiga, lacagahana caadiga ah oo aynu isticmaalo ma aha, way ka duwan tahay. Oo lacagahan aynu hadda inagu isticmaalo oo dollarka iyo lacagahan, lacag kastoo sida dollarka oo kale ah, waxay leedahay waxaa maamula oo soo saara waa dowlad weeye, waa by government. Dowlad baa maamusho oo dowlad baa soo saarta ama koobiyeysa amaba limitkeeda samaysa ama xaddigeeda iyo wixii gacanta ku haysa. Laakiin cryptocurrency operating in decentralized weeye. Decentralized marka lagu leeyahayna waa maxay? Mabaleba bangi dhexe ama cid faraha ku haysa lacagtani ma jirto. Lacagtan cid bangi dhexe oo ka tashanaysa oo maanta halkaas aynu joojinayna ama intaasaanu daabacayna ma jirto.
Waa decentralized. Laakiin bangiyadeena caadiga ah, central bank waa bangi dhexe bay leedahay. Lacag walba hina maanta haysanaa hina oo dee traditionalkeena ah waxay leedahay bangi dhexe. Waddan kasta aad joogto, ama Ethiopia joog ama Kenya joog, lacag kasta waxay leedahay bangi dhexe ay leedahay. Often using blockchain technology, waxa ay isticmaalaysaa wax la yidhaahdo blockchain. Blockchainku waa meel aynu ka arkayno transactionskii dhacay. For example, waxaan ka ogaanaynaa transactionska dhacay lacagtan inaynu cid u dirnay. Tusaalahaan, hadda bangiga dhexe ee Maraykanka lacagihii la isweydaarsaday ama lacagihii bangigan Amal ama Dahabshiil ama Salaam Banki lacagihii la kala diray maanta cid walba ma arki karto. Laakiin lacagahan la yidhaahdo crypto waxaynu arkaynaa lacagihii maanta la kala diray oo qof walbaa lacagta uu diray baynu arkaynaa. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa blockchain baa lagu record gareeyay. Transactionska waxay kasoo muuqanayaan waa blockchain wey. Oo maxaa lagu ogaanaya? Qofka lacagtan lahaanshaheeda lagu xaqiijinaya, cidda lacagtan leh iyo cidda ay ka timi. For example, haddaan hadda taas intaan yartahay isla fiirino oo aynu hadda aynu fiirino, just haddii aad ku qorto blockchain explorer ama untraditional unlike the websitekan, haddaad blockchain soo geshid, just waxaynu markiiba arki doonaa transactionskii hadda socda. Waxaa la yidhahdaa unconfirmed BTC transaction. Lacagahan hadda la kala diray waa kuwana. Hashtag wax la yidhahdo baa la isticmaalaa. Hadda lacagtan waa la diray, lacagtan waa la diray, transactions saas u soconaya. Haddaad hadda u fiirsatid, saas isu rogrogaya. Every second lacagaa la kala dirayaa, lacagaa la isu soo diraya. Marka haddaan hadda halkan ka search garayno, inagu waan ka search garayn karnaa. Haddaan hadda mid ka mida ku dhufto oon click siiyo, waxaan arkayaa transactionskan. Waxaynu ka arkayna transactionkan, wax kale ka arki mayno. Waxaanu ka arkaynaa keliya soo diraha iyo loo diraha akoonkiisa keliya, oo suuragal ma aha hadda markii aynu akoon iyo ka samaysano sign in garayno arkayna, laakiin waxaynu arkaynaa hashtagga keliya weeye. Waxaynu arkaynaa only keliya waxay tahay waa maxay? Hashtagga qofka lacagta soo diray iyo qofka loo diray keliya. Hashtaggaasi marka waa maxay? Waa addresski wey keliya. Waxay ku shaqaynaysaa iyadu marka waa address. Haddaynu marka lahaanshaha qofka lacagtan keliya wuxuu maaha transactionkan inaynu arkayno hebel hebel magaciisa saddexan, baasaboorkiisa, laakiin waxaynu arkaynaa oo keliya waa maxay? Waa hashtag account numberkiisa. Qofkan dariskaaga guriga kugu dhow kii jooga miyaa lacagtaa diray? Ma Africa laga diray? Ma Aasiya laga diray? Ma garan karaysid. Marka saasay ku tahay decentralized waay. Cidna ma oga lacagta aad adigu dirayso, ciddaad lacagta u dirayso. Keliya waxaa blockchain uu noo saamaxayaa waa record transactionska diiwaanka loogu sameeyey in lagu kala baxo lacagta baan adiga kuu soo diray iyo imaadan soo diray. Marka waxa la yidhaahdo crypto, marka la yidhaahdo crypto, waa dhammaan lacagaha oo dhan. Hadda aniga marka astaanta aan soo qaatay, logodan aan soo qaatay, waa Bitcoin astaanta. Marka qofku hadduu xataa Bitcoin keliya wax ka barto ama Bitcoin uu bartoba, qaabka lacagtiisa ay u shaqayso, kuwooda kaleo dhanna waa isku mid, marka laga reeba wax yar oo aynu gadaal ka arki doono. Blockchain cutub dhan aynu leenahay buu noqonayaa oo aynu ku fahmayno, oo hadda inta yartoon baynu ka aragnay, laakiin aad buu muhiim inuu ku yahay oo mar haddaynu currencyga baranayno cryptada, inaynu blockchain wax fiican ka barano, networkska iyo qaabkay u shaqayso iyo say u dhisan tahay iyo aynu u aragno. Marka qaybtan waa maxay crypto? Crypto waxaynu ka fahanay inay tahay lacag undigital, unlike traditional ah, sida lacagaheena caadiga ah aan ahayn. Sidoo kale waxaynu fahanay crypto inay tahay lacag virtual ah oo qaab siraysan u shaqaynaysa, taasi oo aysan macquul ahayn in counterfeit lagu sameeyo, la kookoobiyo amaba la kala fake lasoo saaro, kuwo fake ah lasoo saaro, ama laba jeer in la isticmaalo, double spending lagu sameeyo, oo laba jeer in qofku uu xabadii cryptada ahayd uu haystay uu daabaco ama uu wax ku iibsado. Sidaa awgeed crypto waxyaabaha sababay inay maanta famous noqoto oo caan noqoto oo duniduna ay u wada wareegto ayaa waxaa ka mid ah intaan, maadaama aysan lahayn cid iyada u gooniya oo iyada macaash gooniya ka raadinaysa oo central bank u fadhida oo waxa weeyaan maalinba sixir u samaynaysa.
Laakiin sicirkeedu inuu yahay mid hadba demandiga ku yimaadaya, dalabka. Wax badan baynu ka arki doonaa qaybtan. Marka waa maxay crypto? Waxaan filayaa inaa ila fahantay. Halkaas ayaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum.